Qaar ka mid a culimaa udiinka Puntland ayaa waxay bayaan ka soo saareen khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kalena waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Sool. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
Shirkan jaraa'id oo ay qabteen culimmada Puntland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Boosaaso, ayay waxay uga hadleen khilaafka ka dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waxaana sidoo kale ay baaq nabadeed ugu direen beelaha ku dagaalamaya deegaanka Dhumay oo ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Qaar ka mid a culimmada oo ka hadlay shirka waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in laga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Khilaafku waxa weye waa niqma, waa musiibo. Dadkoo israaca oo midoobaana waxa weeye waa naxariis. Ri'aasada kursiga in la raadsado waxaa ka weyn ummadda in la islaaxiyo. Ninku ka tanaasulo kursiga, inaad ka tanaasusho wey. Maxaa uga tanaasulaysaa? Hooya, aabbo, carruurta yaryar. In maanta marka aan dhegaheenna ku maqallo oon dhegaysanno khilaaf waana dhibayaa. Arrintaa dadna kuma ayiidsanin, dadna kagama hor imanayno, laakiin waa risaala, waa fariin dadka gaadhsiinayno.
Dagaal sokeeye hadda ma geli karno, siyaasad furfuranta ma geli karno, dowlad iyo madax isdiidan ma geli karno, dad wada mucaarad ah oo lugaha isku wada dheggan oo isdabrayo inama bixin karaan. Meesha la yidhaahdo Dhumay walaalaha isku laynaya sida cadownimada isu gumaadayana waxaan leenahay Ilahay ka cabsada subxaanahu wa tacala oo dhiig.
Annagoo ah culummada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland,
Waxaan leenahay waanu ka xunnahay oo shacabka Soomaaliyeed wuu ka xun yahay meesha uu gaaray khilaafka siyaasadeed ee waddanka soo kala dhex galay. Wuxuu maanta marayaa in ciidamo la dumayo oo dowlad goboleedyadii ay ciidamo samaynayaan ka madax bannaan ciidamada dowladda federaalka ka madax bannaan. Arrintaasu marka ay sii socoto waxay keeni kartaa isku dhac siyaasadeed bay keeni kartaa.
Maamullada meel kasta ka jiraana inay iska hor yimaadaan ma aha. Waxaan ugu naseexaynaynaa meel allaale meeshay joogaan oo Soomaaliya inay noqdaan isku diin, inay isku noqdaan isku dad, inay noqdaan isku mid ahaan, inay noqdaan isku talo, inay noqdaan isla naseexayaan oo midkii gafaaba midka kale oo u naseexayo.
waxaan soo jeedinaynaa arrimahan baaq guud. Waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay Alle ka cabsadaan, ilaaliyaanna soohdimaha shareecada Islaamka. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa inay Allaah uga shukriyaan nimcooyinka waaweyn ee uu ku galladay, waxa dhimanna lagu raadiyo Alle ka cabsi. Waxaan ugu baaqaynaa bulshadeenna inay ilaashadaan diintooda, dowladnimadooda, wadajirkooda, walaaltinimadooda, kana digtoonaadaan wax walba oo dhaawici kara midnimadooda, keenina kara tafaraaruq iyo kala tag. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan dulmiga oo uu ugu horeeyo dilka qofka muslimka ah. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada dalka inay ilaaliyaan xilka iyo mas'uuliyadda ka saaran midnimada, wadajirka iyo isku-duubnida bulshada Soomaaliyeed, ayna ka fogaadaan wax walba oo keeni kara kala furfurasho iyo kala fogaansho. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan cadaaladda, wada shaqaynta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyo inay xaq dhowrto xuquuqda iyo xilka ka saaran maamullada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, khilaafka jirana ay ku dhammayso walaalnimo, wada hadal iyo wada xaajood. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah ee sida cadaawadu ka muuqato isugu gumaadaya koonfurta gobolka Sool, annagoo Ilaahay ku abhinayna kuna dhaarinayna inay si degdeg ah oo shuruud la'aan ah ku joojiyaan isxasuuqa iyo daadinta dhiiggooda xurmada leh ee ay sida xaqdarrada ah ku galayaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.